Adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada, adiga daaraha iyo baacmushtarka wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan. Ictiraafka Ilaahayna uuna ictiraafay, annana waa is ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba. Go-aanka Somaliland, Xasan Sheekh iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo.
Waxaa hadda xog yar igu soo gaadhay in dekeddii Garacad lagu bixiyey free, halka Somaliland ay iyadu dekeddeeda kiraysatay, laakiin annagu dekeddayadii Garacad caawa wixii ka dambeeya waxaa la sheegay inay tahay free ay u tahay Etoobiya, ee Oromo maamuli karto, waxay rabtay kala soo degi karto.
Hadalka ninkani uu sheegayo dadyo fara badan ayaa waxay ku sheegayeen inuu yahay been abuur, balse ilo xogagaala waxay xaqiijinayaan in siyaasiyiintaasi Puntland ay arrintaasi rogrogayaan oo ay ka shaqeynayaan sidii dekadaasi Garacad loo siin lahaa Itoobiyaanka oo ay free ugaga ganacsan lahaayeen. Free Somaliland waxaynu inagu maraynayba kire, free inay ku helayaan ayaaba raggaasi ay ka shaqeynayaan. Tani haddaba waxay ku caddaynaysaa Soomaali inaysan isku dan ahayn oo ay kala dan tahay, misena ay kala danaysatay. Adduunka laba qof oo walaalaa ayaa xataa kala dana, macdalna waa Soomaali inagoo wada ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisani uu hore u sheegay ee ahaa in ay deked meel walba ka heli karaan Etoobiya oo waddaday u mareen aysan ahayn waddo sax ah, uu ku tilmaamayo inaan maamul goboleed Somaliland isagu maamul goboleed ay agtiisa ka tahay amba siyaasiyiintooda sida iyagu aaminsan yihiin. Maadaamay Somaliland maamul goboleed annaga naga tirsan buu taagan yahay Xasan Sheekh, waa ina annagana lasoo maraa, annaga ayaa idin siinaynaa. Almacnow saxeexa dekedda annaga na weydiista. Hadalkani markuu sheegayay wuxuu hadalkiisa ku daray inuu Abiy Axmed hadalkani isagu u sheegay ayuu sheegay.
The question is how to access to the sea. And I told the Prime Minister of Ethiopia, forget about, stop this rhetoric of accessing to the sea. You have access to the sea, but just come, let's negotiate. Let us establish technical teams to negotiate.
Halkaa igu qabo. Hadalkaasi markii koowaad ee waraysi laga qaado arrinkaa ku saabsan buu ahaa. Sidaad wada maqlayseen, afkiisa wuxuu ka caddeeyey in uu Abiy Axmed u sheegay isla Xasan Sheekh inuu isagu intaa u sheegay, uu ku yidhi: "Abiyow adeerow gacaliye, haddii aad deka doonayso annagana soo mar." Isla waraysi 2 habeen ka hor mise hal habeen ka hor laga qaadayna wuxuu sheegay oo welibana si toosa loo weydiiyo lagu yidhi: "Ma ka wada hadasheen Abiy mise ma wada hadlin?" Wuxuu ku jawaabay sidan.
Have you spoken to the Ethiopian Prime Minister then?
No.
Why not?
Why do I speak? Because he's taking part of my country and he's
Waa ninkii hore unu lahaa Abiy ayaan anigu sidaa ku yidhi ayaa imikana leh maxaanu ku wada hadalnaa, maba wada hadli karnaba, oo macnaha arrinkaasi kamaanaa wada hadlinba. Haddana isagunbaa hore u lahaa waanu wada hadalnay. Xasanku markaa ma labaa? Miyuusan hal nafarun lahayn? Xasan Sheekhu ma mataankiisiibaa marka hore lahaa Abiy baan la hadlay, mise Xasan Sheekhi saxdaa? Dabcan waa Xasan Sheekhi aynu wada garanaynay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiintaasi Soomaaliya dhammaantoodba waxay u kurgaleen geed dheri geed kaabanna u fuuleen sidii ay deked u siin lahaayeen Itoobiyaanka oo ay ambabase ganacsi ugula samayn lahaayeen oo ay halkaasi ay ka wada ganacsan lahaayeen. Haddaba Etoobiya iyada danteeda oo nin kastaaba dantiisu eryanaya, danteeda waxay ka dhex aragtay meeshan istaraatiijiyadda ah ee Somaliland. Somaliland ayaa iyadana 100% xuduudkeeda u dhow halkaa shorti weygaasi ay iyadu ay dooratay meesha jidkii uu dhow yahay, oo maanta hadday dekaday ka ganacsanayso wax kasoo rarayso Muqdisho ambaba se Puntland amba Garacada le free baan ku siinaynaa, ama dekadaha fog fog ee koonfurta Soomaaliya ku yaala amba bariga Soomaaliya ku yaala, haddii la rabo inay kasoo ganacsanayaan iyaga waqti baa kaga baxaya, kharash baa kaga baxaya. Balse maanta markay ka ganacsanayaan dekadaasi Berbera, horena DP World waxay u sameynaysay waddadani Berbera isku xidhay lamaayo Etoobiya isku xidhayay. Waxaa loo sameynayay maxay ahayd? Dadku imikuunbay ku baraarugeen. Waxay ahayd dabcan inay halkani ay ka ganacsadaan, ay dekadaasi Berbera ay ka ganacsadaan. Oo waa kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka isla Etoobiya isagu uu booqday xagga Imaaraadka oo DP World mar ay wada hadlayeen ay ka wada hadleen in mashruuca dekadani Berbere lasii ballaadhiyo, lasiina dardargeliyo sidii ay ganacsiga ay uga ganacsan lahaayeen halkaasi. Sababta loo ballaadhinayo ee mashruucaasi loo hirgelinayaana wax kala may ahayna inay quutaan 130-ka milyan waxaa ku dhow ee Itoobiyaanka ay. Haddaba Soomaali maanta waxay tartan ay ugu jirtaa oo xaqiiqa siyaasiyiinta Soomaaliyeed welibana ay tartan ugu jiraan sidii ay u quudin lahaayeen boqolyo dhowr iyo tobanka ama labaatanka wax 30-ka milyan adiga waxaa ku dhow ayaabaa la rabaa.
Waxaa la isku haystay siyaasiyiintani isku haystaana waa intaasi. Haddaba dadyowga mar walba laga dhaadhicinayay Soomaali baa lagu soo duulaya iyo Soomaaliyay kacay, waxani waa ku awrkacsi, waana wax lagu awrkacsado. Soomaaliyay kacaydo waa marka la cuqabataynayo isla Somaliland, ambabase marka lagala dagaalamayo dhaqaale inuu soo galo amba ay horumar ay dhankaasi Somaliland ay ka dilaaco. Soomaali dantiisa wata ayaa adigoo Soomaali kale ah oo dantaada wata kuleh, war dantaada ka kaarayo, aniga dantayda ila maaree. Maanta haddii siyaasiyiinta Soomaaliya ay nafun Soomaali u hayaan, ay Soomaalinimadu ay daacad ka tahay, maanta Soomaali meel ay degto meesha ugu sharaf badan ee lagu soo hirtaa Somaliland ayay ahayd, waanay tahay. Somaliland iyadoo sidaasa ayaa waxaa lagu soo qaaday dagaalka ad arkayseen ee qabyaaladaysanaa ayaa Daarooday kasoo bilaabmay. Kaasi lagagama hadhine, loo rogay haddana dhankaa iyo in layska hor keeno isla beelaha kale ee Samaroon iyo Ciise, haddana reer Sheekh Isxaaq kuwaasi lagu soo hubeeyo. Dekedahani Soomaaliya iyadu waxay rabtay inay Etoobiya ay u saxiixdo oo iyadu macnaha uu saxiixu soo maro oo ay Saylac dekadaasi amba Berbera ay iyadu dee ka kirayso oo aysan usoo marin Somaliland. Waxaanay maanta ka xumaadeen ay la qaylinayaan wax kale maahane, iyaga Etoobiya ay dee ti adeer meeshan rag baa maamula, rag baana siyaasadooda ka shaqeysa, rag baa madax ka ah. 33 sano cag siyaasi Soomaaliyeed sheeganaya muusan soo dhigin. Lacagtaadu kama shaqayso, ciidankaagu kama shaqeeyaan, sirdoonkaagu kama shaqeeyaan. Sidee ayaad u odhan kartaa aabbaay macquul ku noqonaysaa aniga igala hadla? Itoobiyaanku wax kasta waa ogsooyiin, siyaasadda geeskana waa ay la socdaan, wadamada intaa isku jira ayaynu nahay, sababtoo ah kastoo Soomaali tahayna garanaya wixiina soo kala dhex marayna yaqaana. Haddaba markay saa tahay xaajadu, raggani waxay u ordaayeen wax kale maahan, waa aniga ayaa ka mas-uula neefyadani Somaliland siyaasiyiinta ay ku dhaqmaaye, war aniga Abiyow ii kaalay unbay dowladdaasi Muqdisho joogtaa ay doonaysaa. Intay doonaysayna intaasay ahayd, waanay u suurto geli weyday. Haddii ay u suurto geli lahayd, maxaa dhici lahaa? Haddaba waxaa dhici lahaa in Somaliland iyadu ay diido, markay diidana ay da Etoobiyaan islaayaan. Xataa Boqor Buurmadow maalin dhow wareysi laga qaaday waa ka sheegay oo waa kii ku caddeeyey ugaaska Samaroon iyo xildhibaano beeshaa Samaroon kasoo jeedaa inay heshiis afgarada u saxiixeen Etoobiya, ay ku wada hadlayaan, ay dekad ku helayaan, welibana Saylac ay kaga wada helayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, waxaas dhan haddaba dabada ayaa ka riixaya? Waa siyaasiyiinta Soomaaliya iyagu ka hortaagan beeshan dhexe ee reer Sheekh Isaxaaq dagaalka kula jira. Waana sababta reer Sheekh Isaxaaq ay mar walba idhahdaan, waniyow heedhe, waxaan nagu haysaa naga daaya. Wixii laynagu sameeyey markaynu ilownay, eenu liqnay, eenu Somalilandteenaasi la noqonay, eenu madax banaandeena la soo laabanay, eenu sidaa sharafta loo dhisanay, ayaa haddana adigii lagu sii juqjuqeynaya.